Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Solob Axmed Firin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku sagootiyey in ka badan 100 sarkaal iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasoo tababaro kala duwan u aadaya dalalka Shiinaha, Masar iyo Serbiya. Xafladda sagootinta saraakiishan oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliska, Gaashaanle Axmed Maxamed Axmed, wuxuuna sharaxay muhiimadda tababarkan.
Dhammaan saraakiisha, taliya, halkan kaa hor muuqda saakayto, waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen. Haddana tiro intan leeg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay, taliye. Badnayd saaka aan u kala dirayno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika u kala baxayaan, taliye. Tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto haddaan ku bilaabo, waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa. Masar 24 qofood noogu baxaysa. Serbiya 25 qofood noogu baxaysa, iyo macallimiin aan ugu diri doonno oo 15 qof ah aan u diri doonno meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliiska.